Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan. Taqwaduna ha ahaato la jirkaaga, hamigaaguna ha sarreeyo qaba howlsan.
Waxaa kale oo xilligaa markaa noolaa Nebi Shucayb, sida ay culamo badan ay qabaan, oo waxay leeyihiin labadii gabdhood ee markaa Nebi Muuse calayhi salaam uu u waraabiyey adhiga aabbahood oo ay lahayn waa abuuna shaykhun kabiir, aabbahayo waa shaykh ama waa oday weyn oo waayeela. Odaygaas waxay dhaheen Shucayb waa Nebi Shucayb calayhi salaam. Marka Nebi Shucayb gabdhihii uu dhalay mid ka mida waxaa guursaday maxay? Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Halka culamo kale ay leeyihiin may, nin ay ilmaadeer ahaayeen Nebi Shucayb oo reer Madyan ahaa ayuu ahaa, ama mid Nebi Shucayb ka soo jeeda. Calaa kulli xaal, aqwaal kala duwan ayaa jira, qowlal fara badan ayaa halkaa ku jira. Marka way Nebi Muuse iyo Haaruun iyo Khadar iyo Shucayb waxaa kasii dambeeyey Yuushac ibnu Nuun. Yuushac waayo? Waa fataa Muusa, Nebi Muuse wiilkii u adeegi jira, oo markuu Nebi Muuse kusii socday si uu la kulmo Khadar calayhi salaam, wuxuu raacay oo la socday maxay? Fataa Muuse. Waid qaala Muusa lifataahu laa abrax. Markuu Nebi Muuse la hadlayay wiilkiisii ama wiilkii u adeegayay, fataa Muusa waayo? Waa Nebi Yuushac calayhi salaam. Yuushac baa loo yaqaana ama Joshua ayaa u yaqaana. Nebi Yuushac markaa waayo? Waa nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda ama cadceedda uu istaajiyey. Nebiga waxaa ka sugan xadiis uu dhahay qof bani aadama oo ay qoraxdu isu taagtay ma jirto marka laga reebo fataa Muusa, wiilkii u adeegi jiray maxay? Nebi Muuse, oo ahaa Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam, ee furtay markii dambena Bayt Almaqdes ama masaajidka Qudus Nebi Muuse kadib. Waayo Nebi Muuse yahuuddii la socotay waa kuwii diiday inay galaan al ard almuqadasa, dhulkii barakaysnaa. Marka 40 sano tiiha oo tiiha ay ku jireen saxaraha Siinay ay wareegaalaysanayeen kadib, ee Nebi Muusena markaa uu dhintay, Nebi Haaruun uu dhintay, jiil cusub ay reer Bani Israa'iil ka soo baxay. Jiilkaa cusub waxaa hogaamiyey Yuushac ibnu Nuun oo ahaa wiilkii u adeegi jiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Yuushac ibnu Nuun waxaa ka dambeeyey Nebi Ilyaas. Nebi Ilyaas, Ilyaasna inuu nebi yahay Qur-aanka ayaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Ilyaas, Ilyaasna sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Ilyaasiin. Ilyaasiinna waa la dhahaa, magacaana uu leeyahy. Culummada qaar baa waxay qabaan Nebi Ilyaas iyo Nebi Idriis inay isku hal nebi una yihiin, laakiinse sida cadaanka ah ee qur-aanka daahirkiisa ka muuqda waa kala laba nebi, waa kala laba nebi. Nebi Ilyaas waxaa loo diray qoom caabudi jiray sanamkii loo yaqaanay Bacal. Bacal bay caabudi jireen oo Ilaahay diintiisa ayuu nebigaasina ugu yeedhay Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaam. Ilyaas waxaa ka dambeeyey markaa nebiga loo yaqaano Alyasac. Yasac nebiga loo yaqaano, Nebiga Alyasac calayhi salaam, inuu nebi yahay isagana waxay ku caddahay Qur-aanka, kama qaala tacaala, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullu min alakhyaar. Waxaad Qur-aanka Nebi Maxamed oo ku sheegtaa sala Allahu calayhi wasalam Nebi Ismaaciil iyo Nebi Yasac iyo Nebi Dulkifli oo intuba ka mid ahaa akhyaarta khayrka badanle. Marka Nebi Yasac waxaa ka dambeeyey nebi la dhahdo Kaalib ibnu Yufana. Kaalib waayo? Kaalib waxa weeyaan, waxay culummada qaar ku tilmaameen inuu yahay mu'minu aali Fircawn. Mu'minu aali Fircawn magaciisa isaga Qur-aanka laguma sheegin, laakiin mufasiriinta ama kutubta diinteed tafsiirka Qur-aanka fasira ayaa soo qaata in la dhahdo Kaalib oo uu ahaa nebi. Labadii nin markaa Ilaahay uu yidhi waxay ka baqanayeen Rabbi subxaana wa tacaala, rajulaani min aladiina yakhaafuun, laba nin oo Ilaahay ka baqanaya ayaa Yahuudda la hadashay. Goorma? Markuu Nebi Muuse ku yidhi war dhulka gala, ay Yahuuddii diideenay dhaheen ina fiiha qowman jabbaariin, qoom maaragtay waaweyn oo camaaliqa xoog waaweyn baa magaalada Falastiin ama dhulka barakaysana Falastiin jooga. Laba nin baa la hadlay oo Ilaahay ka baqanaya. Labadaa nin Ilaahay ka baqanaya waxaa la yidhi waxay kala ahaayeen Yuushac ibnu Nuun oo ahaa wiilkii Nebi Muuse u adeegi jiray, iyo Kaalib ibnu Yufanna oo ahaa mu'minu ahli Fircawn. Mu'min ahli Fircawn waa nin ka tirsan qoomkii Fircawn, qabiilkii Qibtiyiinta ee Firaacinta, oo Nebi Muuse rumeeyey, oo qisadiisu ay Ilaahay ku balballaadhiyey Suuratu Ghaafir. Marka isagana nebi buu noqday markii dambe. Waxaa ka dambeeyey nebi la dhahdo Xasqayeel, Xasqayeel ama Yaxasqayeel. Nebigaasi dabcan.
Qur-aanka laguma sheegin magaciisa, laakiinse kutubta Yahuudda ayuu ku yaallaa inuu nebi uu ahaa. Kutubada kale tafsiirkana waad ka helaysaa Xasqayeel qisooyinkiisa. Marka waxaa kasii dambeeyey nebi la dhahdo Cusayr. Cusayr markaa Qur-aanka waa lagu sheegay inuu nebi ahaa, waana nebigii Ilaahay uu dilay 100 sannadood kadibna Ilaahay uu nooleeyey. Fa amaatahu Allahu 100 caamin uma bacatha. 100 sannadood buu dhintay, deetana Ilahay baa dib u soo saaray isaga iyo dameerkiisiiba. Waana nebigii ay gaalada Yahuudeed ay dheheen waa wiil Ilaahay uu dhalay. Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah. Yahuuddu waxay dhaheen Cusayr waa wiil Ilaahay dhalay. Waqaalat annasaara Almasiixu bnullah. Nasaarada iyo Kiristaankana waxay dhaheen Masiix oo Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam ayaa isagana ay dhaheen waa wiil Ilaahay uu dhalay. Way ku fitnoobeen. Marka waxaa ka dambeeyey nebi la dhaahdo Shamawel ama Samawel. Samawel nebigaas waxay weeyaan waa nebiga Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: id qaala lahum nabiyuhum ina Allaha bacatha lakum Daaluuta malika. Markay Yahuuddii u yimaadeen nebi ka mida oo ay lahaayeen reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo ay dhaheen noo soo saar boqor no hogaamiya, deetana uu lahaa nebigaasi waxa Ilaahay idiin dooray Daaluut inuu boqor idin noqdo. Marka nebiga magaciisa waxaa la dhihi jiray Shamawel ama Samuel. Luuqadda Cibraaniga ama luuqadda Yahuuddu ay ku hadasho iyo luuqadda afka Carabida, shinka iyo siinku way isdaba maraan. Marka xarafka ama xarfada xarafka siinka ee Samuel luqa alcarabiya markuu ku noqonayso, iyagu waxay akhrinayaan shin oo waxay dhahay Shamawel. Marka nebigana magaciisa Shamawel baa la dhihi jiray, waana nebigii Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramay, laakiin magaciisa lama xusin oo lama sheegin magaciisii, ee qisadiisii unbaa laga warramay. Nebiga markaa waxaa xilligiisii noolaa Nebiyullaahi Daawuud oo idhan yar ahaa calayhi salaam, oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray oo isagoo wiil yar ah markii ay reer Bani Israa'iil la dagaalamayeen oo boqorkii Daaluud uu kaxaystay ay la dagaalamayeen Camaaliqdii ama raggii waaweynaa, ayaa Nebi Daawuud wuxuu dilay Jaaluut oo boqorkii gaalada hogaaminaya ah. Waqatala Daawuudu Jaaluut waataahu Allahu lmulka walxikma. Ilaahay horta wuxuu qadaray inuu Nebi Daawuud uu dilo Jaaluut, deetana Ilahay wuxuu siiyey boqortooyadii iyo nebinimadii iyo wixii oo dhan. Nebi Daawuud baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud waxaa ku xigay Sulaymaan oo wiilkii uu dhalay maxay Nebi Daawuud ahaa. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud. Nebi Sulaymaan wuxuu dhaxlay dhaxalka nebinimada. Nebinimada wuxuu kasii dhaxlay Daawuud calayhi salaam. Ma aha xoolo iyo lacag la kala dhaxlo, waayo hadday xoolo iyo lacag la kala dhaxlo tahay, dee waa la garanaya Nebi Daawuud intaasoo caruura buu dhalay, maxaa Sulaymaan oo keliya ku koobay? Marka wuxuu ka dhaxlay naabihii wuxuu ahaa nebinimada Sulaymaan calayhi salaam, oo Ilaahay uu siiyey mulkan laa yanbagii min bacdi, boqortooye aan u cuntamin isaga ciddii ka dambaysay. Marka boqorkii ugu weynaa adduunka soo maray wuxuu ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii ama nebigii ka dambeeyey wuxuu ahaa Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Zakariya calayhi salaam isagana waa nebi ka mid ah nebiyadii ambiyadii reer Bani Israa'iil. Qisadiisana Ilaahay Qur-aanku kaga warramay inuu oday weyne waayeela noqday oo Ilaahay uu baryey oo uu wiil weydiistay, Ilaahayna uu siiyey wiil khayr badan oo ahaa Nebiyullaahi Yaxya. Marka Yaxya iyo Zakariya isku xilli bay noolaayeen, Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam. Waayahay, Nebi Yaxye waxaa kaloo zamankaa noolaa Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise isku da'ba wey, wax yar oo bila ah bay hadday kala weyn, hadday wax kala weynaadaan, laakiin waa isku waqti, isku da iyo isku cimrina way ahaayeen. Nebi Yaxya calayhi salaam iyo Nebi Ciisena habrawadaag bay ahaayeen, laba gabdhood oo walaal ah baa kala dhalay. Nebi Ciise waxaa kasii dambeeyey calayhi salaam nebigii Ilaahay ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Sida rasuulku uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, anaa markaa ka mudan nasaarada Nebi Ciise, waayo Nebi Maxamed wuxuu dhahay aniga iyo Ciise nebi kaloo noo dhexeeyey muu jirin. Khalaas, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed nebi u dhexeeyey ma jirin. Marka Nebi Ciise waxaa nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil, Nebi Maxamedna waxaa nebigii ugu wada dambeeyey aadamaha iyo basharka oo dhan calayhi salaam. Marka rusushu saasay u kala horeeyeen. Waxaa jirta markaa rusullo ama nebiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka qaarkood uu ku sheegay oo aan magac aan la sheegin. Matalan, waxaa ka mida ambiyada ama nebiyada, waxaa ka mid ah saddexdii rasuul ee Suuratu Yaasiin Ilaahay uu ku sheegay, ee Ilaahay ullah subxaana wa tacaala facazaznaahumaa bithalith. Laba rasuul baa la diro, markaasaa mid saddexaad haddana la diray, markaasi qoomkii diideen. Deetana waa kii Xabiib Annajaar ninkii la dhihi jiray uu soo cararaya. Marka wajaa rajulu min aqsa almadiina, nin baa magaalada koonaheeda ka soo cararaya oo lahaa qoomkaygiiyo rumeeya rususha rumeeya. Marka rususha magacyadooda lama sheegin. Waxaa kaloo ka mid a Luqmaan Alxakiim, Luqmaankii xikmadda badna. Waxaa culummada isku khilaafeen ma nebi buu ahaa mise weli buu ahaa. Haddaan idhaahno nebi buu ahaana, dee markaa waxa weeye nebi buu noqonay. Haddaan idhaahno addoon Ilaahay, nebi ka mida nebiyada Ilaahay ayaa jira oo la dhahi jiray magaciisa Daniyaal. Daniyaal waayo waa nebi reer Bani Israa'iila, kutubta sunnadana waa lagu sheegay. Daniyaal marka wuxuu noolaa xilligii Yahuudda uu qafaashay ninkii la dhihi jiray Bakhtanasar ama Nabukhadnasar. Nabukhadnasar waa nin Ilaahay uu ku saliday reer Bani Israiil kadib markay reer Bani Israiil Ilaahay caasiyeen, Ilaahayna ka kufriyeen. Deetana gebigoodaba waxa weye dhulkoodii iyo masaajidkii iyo haykalkii uu dhisay Nebi Sulaymaan wixii uu dumiyey, reer Bani Israiilna addoommuu ka dhigay. Marka xilligaa waxaa noolaa Nebi Daniel, waana nebigii sii dardaarmay ee yidhi waxa i aasi doona saxaabada rasuulka oo kasii qisoon jiray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana run ahaantii aasay nebiga oo xabaalay oo duugay oo xabaasha dhigay saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Intaasoo sannadood ayuu sariir dusheeda uu saarnaa, wax allaaliya wax jidhkiisa iska bedeleen ma jiraan. Waxaa la yidhi nimankii Farisiyiintii ama Furus Farisiyiintii ayaa markay roobka waayaan ayay soo saari jireen sariirtiisa, markaasuu Ilaahay u roobayn jiray, way ka barakaysan jireen macnaha. Marka kitaab uu lahaana waxa weye sariirtuu saarnaa, waxayna dheheen waa kitaabka la kitaabka Daniel ee markaa ku yaala kutubtan dee Bibleka, kama qaaluu, siday sheegeen, wallahu aclam. Ambiyada reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ah nebi la dhihi jiray Ashciya iyo mid la dhihi jiray Caamos iyo Howshac iyo Miikha iyo Yoel, Naaxom, Xabquuq iyo Ermaya. Nebiyadaasoo dhan waxa weye reer Bani Israa'iil ambiyo ayaa markaa waxa weeyaan Ilaahay ka soo saari jiray. Wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, reer Bani Israa'iil waxaa madax u ahaan jiray, kaanat tasuusuhum alambiyaa, nebiyada ayaa madax u ahaan jiray nebi. Markaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaam, idaa maata nabiyun qaama nabiyun, markuu nebi dhinto nebi kalaa kici jirayba. Waa qoom Ilaahay uu ka fadilay caalamiinta xilligoodii, Ilaahay uu ka fadilay caalamiinta oo dhan xilligoodii. Markuu nebi dhintaba nebi baa u kici jiray. Bal haddaba u fiirsada sida Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadoodii, nimcada uu siiyey iyo sida Ilaahay u fadilay subxaana wa tacaala iyo sida ay u garan waayeen fadliga iyo deeqda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa rususha iyo ambiyada Ilaahay way fara badnaayeen. Waxaa u dambeeyey un rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ahaana nebigii ugu khayrka badnaa, waa sayid walada Aadam, sayid walada Aadam iyo imaam alambiyaai walmursaliin, sayidka aadamaha oo dhan iyo marka imaamkii hogaaminayay nebiyada iyo rususha gebi ahaantood. Iminka waxaan isweydiinaynaa su-aalo aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad runaantii u muhiima oo aad ka faa'iidaysaan, inagoo dhan kulligan aan ka wada faa'iidi doono insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaad sheegtaa laba nebi oo isdhalay. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isdhalay sheeg, waxa isdhalay Nebi Aadam iyo Nebi Shiith. Aadam wuxuu dhalay Nebi Shiith, hada awalan, taas tii koowaad. Waxaa kaloo isdhalay maxay? Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, soo maha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim waa isdhaleen. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq, iyaguna waa aragta waa isdhaleen weeyeen. Waxaa kaloo isdhalay maxay? Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub calayhim assalaam. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Yacquub iyo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Zakariye iyo Nebiyullaahi Yaxya. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Ayuub iyo Nebi Dulkifli.
Ambiyadaasoo dhan markaa waxa weeyaan waa ambiyo isdhaldhalay oo maaragtay aabba isu ah. Marka haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo adeer isu ah, laba nebi oo adeer isu ah, waxaa adeer isu ah Ibraahim iyo Luut. Nebi Ibraahim wuxuu adeer u yahay maxay? Nebi Luut calayhi salaam. Marka haddii lagu dhaho labadii nebi adeerka isu ah sheeg, waxaad dhahaysa Ibraahim iyo Luut. Waxaa kaloo adeer isu ah Ismaaciil iyo Yacquub calayhim asalaam. Ismaaciil wuxuu adeer u yahay maxay? Yacquub. Oo Yacquub waxaa dhalay Isxaaq. Isxaaq iyo Ismaaciilna maxay ahaayeen? Walaalo, oo Nebi Ibraahim baa labadooda wada dhalay. Waayo, haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo walaalo ah, maxaad dhahaysaa? Waxaad dhahaysaa Isxaaq iyo Ismaaciil. Labadaa nebi oo Nebi Ibraahim wada dhalay waa walaalo. Waxaa kaloo walaalo ah Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo ilmo adeera, ilmo adeer macnaa ilmo adeer ah, waayo waa Nebi Luut iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Luut muxuu, Ibraahim muxuu Luut u yahay? Adeer soo maaha? Haye, Ibraahim caruurtuu dhalay maxay isu noqonayaan iyo Nebi Luut? Marka Nebi Luut iyo Nebi Ismaaciil waa ilmaadeer, Nebi Luut iyo Nebi Isxaaqna waa ilmaadeer. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah wa sayidina Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isu sodoga sheeg, sodoga horta ma la fahmaya? Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Sodog waxa weeyaan waa haddaad nin tahay, dee anuu nin baan ka warramaya iminkee, waxa weeye gabadha aad qabto aabaheed ayaa sodoga loo yaqaan. Marka laba nebi oo isu sodoga oo gabadh kala qaba, yacni waxa weeye Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu guursaday Nebi Shucayb labadii gabdhood ee uu dhalay khayrka badnaa mid ka mid a. Marka culummada qaar baa waxay dhaheen Nebi Shucayb buu ahaa. Marka haddaan idhaahno qowlka sheegaya Nebi Shucayb buu ahaa, marka Nebi Shucayb wuxuu sodog u noqonayaa maxay? Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isu seediya, seediga mataqaanaa? Nin baan anuu ka warramayaa. Laba nin oo isu seediya, laba nebi oo isu seediya, waxa weeye waa laba nin. Waa seediga waxa weeye waa gabadha aad qabto walaasheed, gabadha aad qabto walaalkeed ayaa seedi ku noqonay. Waay, labada nebi isu seediga waxa weeye Nebi Muuse iyo Nebi Yuushac ibnu Nuun. Nebi Muuse iyo Nebi Yuushac. Yuushac ibnu Nuun, sida kutubta Yahuudda ama reer Bani Israa'iil ku taalla, Yuushac wuxuu guursaday gabadh ay walaala yihiin Nebi Muuse calayhi salaam, gabadh ay walaala yihiin Nebiyullaahi Muuse. Marka reer Bani Israa'iilna warkooda wuxuu dhahay nebigu: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, war hana beeninina hana rumaynina, mar haddaanay wax aayaad Qur'aan iyo xadiis nebi aanay ka hor imanaynin oo warkuu iska yahay warkaa generaalka ee iska guud, beenna been hana beeninin hana rumaynanina. Xadiisu can Bani Israa'iil falaa xaraj, nebigu wuxuuna yidhi ka sheekaya reer Bani Israa'iil, wax dhibana kuma jirta. Marka waaye, markaa sida reer Bani Israa'iil ay sheegeen ama Israa'iiliyaadku, Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb waxay isu yihiin maxay? Seedi. Nebi Muuse iyo Nebi Yuushac baan la sheegay waxay isu yihiin seedi, oo Yuushac baa wuxuu guursaday Nebi Muuse walaashi. Waayo, haddaa lagu dhaho laba nebi oo isu ah habar wadaag, habar bay wadaagaan ama ilmo habareed, waa maxay? Habaryartood ayaa dee maaragtay isu habaryar ah. Marka waxa weeye waa Nebi Yaxya iyo Nebi Cisma iyo Nebi Ciise, waa habro wadaag, habar bay wada wadaagaanoo waxa weeye laba gabdhood oo walaal ah baa kala dhalay. Nebi Ciise hooyadii oo Maryama ahayd iyo Nebi Yaxye hooyadii walaalay ahaayeen. Waxaana ku caddahay taasi xadiis saxiixa oo Bukhaari ku yaala iyo Muslimba, sida rasuulka Ilaahay uu yidhi: ibnaa alkhaala, labadii habrawadaagga, labadii habrawadaagga ahaa ayaaba ku cadba, xadiis nebi baa meesha yaal. Way jiraan culummada qaar ku dhahaya maya, Maryama habaryarteed ayay ahayd gabadhii dhashay maaragtay Nebi Yaxya, laakiin waxa ku xoogan xadiiska nebiga Bukhaariga ku yaalla ee rasuulku uu yidhi waxaan ku arkay samada saddexaad ibnaa alkhaala, samada labaad bay ahayd, waxaan ku haray labadii nebi ee isu habrawadaagga ahaa oo ahaa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya. Hadii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo isu awow ah, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Yacquub iyo Ibraahim. Nebi Yacquub awowgii waayo? Waa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Yuusuf awowgii waayo? Waa Isxaaq. Waa laba nebi weeyaan intuba calayhim asalaam. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo ah aabbaha basharka, bani aadamka aabbayaashooda, waa Nebi Aadam iyo Nebi Nuux.
Nebi Aadam waa aabbihii bani aadamka o dhan. Nebiga labaad ee mar kale noqday aabbaha bani aadamka ama basharkana waa Nuux calayhi salaam, ee duriyadiisa Ilaahay baaqiga uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtay ambiyada ama nebiyada Carabta ah, Carab ah, waa afar, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afartaa nebi unbaa Carab ah: waa Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Afartaa nebi ayaa Carab aha. Ambiyada kale de waxay qaar badan waxay ahaan reer Bani Israa'iil, kuwo kalena waxay ahaayeen quruumaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri jiray ambiyada. Inta aan kusoo koobno ambiyada iyo rususha Ilaahay siday u kala horhoreeyeen iyo waxyaalahay soo ahayn. Wallahu aclaa wa aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna ha ahaato la jirkaaga, hamigaaguna ha sarreeyo qaba howlsan.